Baaristan waa wadaynaa, ninkan documentationkiisa iyo qofkuu yahay wax kastaa bannaankan keenaynaa. Bangigiisa lacagta haddii uu Salaam Banki ku leeyahay, hadduu Premier Bank ku leeyahay, hadduu Dahabshiil ku leeyahay, hadduu dibadaha ku leeyahay, meel kasta uu bangi ku leeyahay ee lacag u taalna waa keenaynaa. Dowladda Soomaalina waa kala hadlaynaa iyo dowladda Galmudug ninkan la soo xiro, maadaama lacag badan ku maqan yihiin la soo xiro waa kala hadlaynaa. Waaya dadka haddaba liiska hadda aan hayo oo lacagaha uu ka dhacay, waxaa dadkan looga dhigay Cali Maxamed Cilmi la yidhaahdo ayaa looga dhigay guddoomiye, oo la yidhi dadka ay lacag ka maqan yihiin ninkaasaa guddoomiye noo ahay dheheen. Dadka lacag ka maqan yihiin ee halkaa hor yaalla waxaa ka mid a Xasan Axmed Maxamuud oo ay ka maqan tahay $3,900. Ha aan muuqaalkaas duubno si aan meel kasta u dhigno. Suga one minute. Dadka uu Geela dhacay ee Cabudwaaq lacagta garoonka uga dhistay ee guryaha uu ku dhistay, liistigooda waxaa ka guddoomiye ka ah Cali Maxamed Cilmi. Qofkooda waxaa weeye Xasan Axmed Maxamuud, wuxuu ka dhacay $3,900. Cabdiraxmaan Xasan Muudey 5,000. Nuuro Abuukar Quleteen wuxuu ka dhacay $8,250. Nasre Cabdi Cali wuxuu ka dhacay $5,450. Nimco Isaaq Mursal wuxuu ka dhacay $4,500. Cabdifataax Maxamed Weheliy wuxuu ka dhacay $6,300. Amiire Axmed Guure wuxuu ka dhacay $4,950. Ninkii la yidhahda Cabdiraxmaan Maxamuud Cali wuxuu ka dhacay $3,700. Hodan Saciid Rooble wuxuu ka dhacay $8,000. Cabdiraxmaan Shafeec Aadan wuxuu ka dhacay $5,000. Cali Maxamed Cilmi wuxuu ka dhacay 5,000. Cali Maxamed Cilmi wuxuu ka dhacay $5,400. Ifraax Xasan Maxamed wuxuu ka dhacay $6,600. Caadil Cusmaan Cali wuxuu ka dhacay $6,350. Shukri Aadan Barre wuxuu ka dhacay $4,200. Shamso Jimcaali Cabdiraxmaan wuxuu ka dhacay $10,700. Cabdishakuur Xasan Cabdalla wuxuu ka dhacay $4,200. Nafiso Axmed Iidow Abuukar wuxuu ka dhacay $5,050. Nafiso Xasan Cumar wuxuu ka dhacay $7,200. Sawde Cabdi Maxamed wuxuu ka dhacay $10,000. Maxamuud Bashiir Maxamed wuxuu ka dhacay $4,600. Deeqo Xuseen Cadow wuxuu ka dhacay $6,000. Mulki Cabdi Xasan wuxuu ka dhacay $4,300. Nuuro Maxamed Maxamuud wuxuu ka dhacay $4,900. Ninka la yidhaahdo Cabdikariin Nuur Ibraahim wuxuu ka dhacay 15,000, 5,000 oo dollar ka dhacay. Anas Aadan Barre wuxuu ka dhacay $10,000. Asmo Xirsi Jibriil wuxuu ka dhacay $5,000. Marwaan Nuur Shariif wuxuu ka dhacay $3,500. Kowsar Axmed Maxamed wuxuu ka dhacay $5,900. Muxyidiin Axmed Maxamed wuxuu ka dhacay $8,600. Qaali Maxamed Hiraabe wuxuu ka dhacay $4,900. Deeqa Jaamac Cabdikariim wuxuu ka dhacay $4,000. Aamine Maxamed Weyrax wuxuu ka dhacay $11,650. Raxmo Nuur Jaamac wuxuu ka dhacay $8,000 ayuu ka dhacay, $8,000. Subxaan Allah. Raxmo aawe? Raxmo Nuur Jaamac $8,000. Mayow Siidow Madow, Mayow Siidow Madow wuxuu ka dhacay $4,950. Naciimo Maxamuud Abkow wuxuu ka dhacay $14,160. Samsam Maxamed Xasan wuxuu ka dhacay $4,850. Leyle Maxamed Yuusuf wuxuu ka dhacay $8,000. Amiiro Axmed Wardheere wuxuu ka dhacay $8,000. Luul Ifow Cali wuxuu ka dhacay $4,000. Cabaas Cusmaan Cali wuxuu ka dhacay $4,900. Cabdiqaadir Cabdulaahi Hilowli wuxuu ka dhacay $4,300. Maxamed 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 Maxamuud Aadan wuxuu ka dhacay 5,000. Deeqa Maxamed Maxamuud wuxuu ka dhacay 5,900. Ayib, lacagtan sawir kaga dhaca noo sheega marka. Lacagtan sawir kaga dhacay nooga sheekeeya.
Kan ugu dambeeya haddaa kuusoo dirana fiiri, Daahiro, kan ugu dambeeya haddaa kuusoo dirana fiiri.
Adeer Daahir, hal mar ma hadli karaa?
Waayahay, haye, socda. Sow lacagtaa u dhaca nooga sheekeeya.
Walaalow gacali Daahirow, horta waa mahadsantahay, kheyr Allah ku siiyo. Dhammaan dadka dhan waa salaamaya. Waa Cali Maxamed Cilmi ninka kula hadlaya. Horta meeshaan waxay ahayd meel xawaalada oo Soomaalida qofkii ama sharci samaysanaya ama deegaan samaysanaya ama tahriiba ama xanuunsan ama istaal gelaya meeloo lacagta soo dhigto. Marka waddanka markaad soo geshid waxaa leedahay yaa ugu macquulsan oo wax loo dhiibtaa, ilaa Soomaali baa kaaga soo horreysa meesha. Marka ninkaasaa Geela ayaa ugu macquulsanaa waxa meelaha lacagta qabta. Dadkii badan dhammaan dadka dhan isagay wax dhigan jireen, dhowr meelood baa wax dhigan jireen. Marka ninka ugu aaminsan buu ahaa. Marka lacagta meesha waxay ahayd meel xawaalad waa ka dhex furnayd, waxaa ka dhex furnaa kaargo, waxaa ka dhex furnaa adigu waa xafiis weyn oo waxyaalo badan ka shaqeeya ayuu ka koobnaa. Marka lacagta Soomaaliya markii lagaga soo diray ama dabad lagaga soo diraya, asaga akoonkiisa shirkad oo Amal la yidhaahdo iyo dhowr shirkadood ayaa macnaha meesha ku dhex jiray. Marka lacagta halkaas saasay ku imaanaysay. Lacagtii marka waddanka lagu wada wadi karo qof aan sharci lahayn iyo qof sharci leh intaba waxay iyo qof isbitaal ku jira, waxaa lagu qasban yahay lacagtii ninkaa in loo dhiibto, uu hayo buug ku gelinaya, warqadaas kugu qoraya.
Markaas xaguu joogaa ninkan akalisimkaas, xaguu joogaa?
Wuxuu joogaa Istanbul, Turkiga, Istanbul joogaa, xaafadda Yuusuf Baashuur buu ku lahaa xafiiska. Soomaali dhan way wada taqaanaa. Meeshaas ayaa waxay ahayd bangi bay noo ahayd annaga. Bangigaas qofkii xanuunsan, kii isbitaal ku jira, kii guri kiraysanaya, kii tahriib u socda, kii layn xaraysanaya, meeshaas lacagta. Marka lacagtii waddanka laguma qaadi karo oo waddanka sharci mudda Soomaalida ma ay wada lahan. Akoonna inaad furatid wax sahlan ma ahan. Marka akoon ku shubaysid lacagtii lacagaa lagaa goosanaya, markii aad ka bixinaysana lacagaa lagaa jaranaya. Marka asaga maadaama uu shirkad yahay, saasuu lacagta uu ku qaban jiray oo lacagta uu noogu hayay. Qofka marka biil u baahano, biilka 200 ka soo qaado, saddexda ka soo qaado, isbitaal marka aysid ka doono, saas kii tahriiba kufoomka nimanka oo tahriibayaasha oo dadka wada oo muqalasiinta waxay u baahnaayeen inay Geelle kugu xiraan, Geelle uu kufoomka u diro. Markaa meesha rabtid tagtid ama safarka rabtid ama Gariiga u bax ama Serbiya u bax ama Ustri u bax, markaa meesha rabtid aad tagtid in lacagta asagoo yidhaahdo qofkaas lacagta ma ka haysaa? Haa. Waa qofkii meesha ma geysa, war hebel ma tagta meesha aad rabtid? Haa. Markaas fasax lacagta. Saasuu ahaa qorshuhu.
Waayahay, marka markii allaha shan muxuu idhi dhah?
Wallaahi niyo horta aniga xiriiro badan baan la sameeyey oo Caabud Waaqaan wacay, Muqdisho aan wacay, meel kastaan wacay. Asaga markii uu isoo wacay wuxuu yidhi, niyo Caliyow, asagaa guddoomiye dadka iga dhigay oo yidhi intiina tasku tagtaan oo liis iisoo samee. Hadda liiskan aan kuu soo diray maanta oo aad hadda akhrinaysid anigaa gacanta ku qoray, asagaana ii diray, Geelaha laftiisaa ii diray. Asaga wuu nool yahay, wuu maqlaya codkan, wuu gaari doonaa. Ninka Geelo ninka kula hadlaya waa Cali Maxamed Cilmi, waa ninka u dirtay liiska. Liiskan asagaa ii diray, soo tiro koob yiri dadka, maadaama xafiiska uu xiran yahay, wiilashiina ay kala dhunteen, iisoo tiro koob dadka. Markaa soo tiro koobtid liiska iisoo dir. Okay, ninkan kor saaran hadda macallinka ugu qoran tahay ayaa iyo aniga labadeenu noo diray. Liiskan soo qornay, waa soo dejinay. 190 iyo dhowr qof markuu marayo ayaan wacay, aan liiska intaasu maraya iisoo dirbi, waa u diray. Wuu igu soo celiyey, wuxuu dhahay kala dir waxaan niyo waxaan intaan lacag intaan qof lacag aniga uguma lahani. War waxaan Geelo waay, haddii dadkan intaan qof haddaysan lacag kugu lahayn, kii wax kugu lahayn adaa yaqaan, kii aan wax u haysin adaa og, buuggiina adaa haya. Marka liiska dib ugu noqo qof walba. Xataa dadka waxay ogol yihiin xal bay ogol, dadkii baahi baa ku dhegan, way xaaladaysan yihiin, istaallay ku jiraan, dad xanuunsan baa jira, dad faleenba surantaa jira, dad indhoolayaala jira, dad cuuryaamina ku jira. Marka xalkeen wuxuu yidhi liiskaas anaa dib u munaaqashoonaya, markaan soo baaro waa kugu soo celinaya. Wuu igu soo celiyey, wuxuu yidhi liiskan dadkan dadaan lacagtooda siiya ka mid ah. Okay, dadka lacagtooda siisay soo calaamee, kii aa wax siinna wiilashii oo buugga ku haya ayaa jooga xaafad xaafadaha ka mid ah oo Istanbul, qaybta qayb kale gadaal dambe ayay degeen. Marka meeshaas ugu dir, ayagaa baaraya dadkii. Marka uu baaritaan buu sameeyey, wuxuu yidhi dadna waxba igu leeyahay, dadna iguma laha. Alcamuum warkii oo dhan markii dambe wuxuu yidhi nin waxba dadkaas uma hayee, adiga taadaan kaala xaalaya, qof walba bixiisa. Dadkii wuxuu bilaabay horta waa kaa soo dhaafay, dadku inuu kala saaro bilaabo oo qabiil qabiil u kala saaro oo yidhaa Mursada gooni ha u baxaan, Habargidir gooni ha u baxdo, wixii Daarooda gooni, Mareexaan gooni ha u baxaan, muxuu saasuu bilaabay horta, sheekadaasuu bilaabay. Dhowr guddi baa la kala sameeyey. Anigii marka si qaasu iila soo xiriiray, wuxuu yidhi nin intiinaan oo hadda isku xiran wixiina waan siinayaa, tartiib iga daaya buuqaan iyo kheyradan iyo waxaan aa wadaan. Saasuu ahaa qorshihiisu.
Marka ninkaan basaboor oo ajnabi ma haystaa oo Yurubiyan ama Maraykan ma haystaa?
Baasaboor oo Ingiriiskan ku aragnaa annaga oo waana kuu soo diray baasaboorka Maxamed Aadan Geelle uu ku qoran yahay oo Ingiriiska, Ingiriisku deganaa, asaga walaalkiisa Xasan Maxamed Xasan Aadan Geelle iyo Cabdi ninka la yidhahdo Maxamed Aadan Geelle, labadoo Ingiriiska deganaa, labadoo Ingiriis way ka guureen.
Istanbul bay laba xaas waa u deganaa, xaasaskiina way rarteen, waa ka guureen meesha.
Ha, may hadduu Ingiriiska deganaa waa la helayaa, telefon historygiisa la helayaa, la raadinayaa telefon history.
Markii u dambeysay aniga asaga isugu xiriirkii noo dhexeeyey u dambeeyey, Muqdisho tegey, Cabdifataax Bashiir u tegey, wuxuu yidhi ninkaas kiis badan bay ugu wadaa, dad buu fiideo ka duubaya, guddi aana ka dhigan buu hawshii iga daba waxba iga daba wadaaye, ninkaas iga reeba. Waaya ninkaas wixiisa keen baa liyi. Marka aan kaa reebnay, annaga kaa reebayna, wixiisa keen. Wuxuu bilaabay marka inuu bil markuu joogo uu yidhaahdo hebel kun ka soo qaado. Markii laba 5 bilood joogo, markaan qaylada ka badiyo waxoogaa iisoo diro. Adii lacagtii toban iyo xoogaa, 11,000 ay ahayd, 6,000 oo ayuuta igu soo diray, oo maalinba kun soo igu soo dirayay aduu dhowr bilood ka bacdi. Aniga marka 5,400 iga maqan.
Marka 5,000 kaaga maqan. Ha, waayo telefonkan ma ka haysaan?
Taleefanadii kale aan hayo horta block buu iga saaray. Kii u dambeeyey oo aan kala hadla kanuu ahaa oo uu yidhi kaas si qaaska ii siiyey oo yidhi kaas igala soo xiriir. Markii dambena waa igu dhegeystay taleefonka markii Gariiga aan soo galay buu
Waraaqada hadda ugu dambeysa aan kuusoo diro nambarkiisa ku yaala, Daahirow.
Adeer Daahir, oo ma hadli karaa hal mar?
Ha.
Adeer, aniga waxaa ka mid ahay dadkii la dhacay, kow dheh.
Waayo.
Ii sheeg liiska hadda la yiri oo Cali soo qoranay, ani magacayga waa ka waayey. Ii sheeg haddeertaan aan arkay live-ka in lagu jiro oo ninkii geelaha dadkii lacagta ka dhacay laga hadlayo.
Yaa ii degaya? Hal qof ha ii deg.
Aniga
Anaa kuu
Marka
Maya, walaa anaa mashquulsan.
degaye. Manaal joog, manaal joog. Anaa sug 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 waraa, wax yar sug, wax yar sii.
marka marka Daahir
Runtii weeye Daahirow, anaa degay. Manaal joog, maxaa u degaysaa? Daahirow, dad badan oo hoos jooga ama maqan liiskood ayaan ku soo gaarin ee fara badan.
haa, dadka hadda la yeeri waa ka badan yihiin dadka, Daahirow.
Waa sax abo, waa sax. Macnaha liiska markaan boqol iyo halkii si fiican uma dhegeysan miya markaan
Haa, marka inaad ku dartid waa Cali, waa saxanta, laakiin way ka badan yihiin inaad dhahdid waay.
boqol iyo boqol iyo siddeetan boqol iyo 170 qof, 187 qof markaan maraya ayuu yidhi iga joojiniyo. Inta habeenkii soo wacay ayuu yidhi iga jooji, iga jooji, wax damba ha ii qorin, iga jooji uu dhahay.
Haa. Marka adeer Daahirow, waxaa waaye aniga meeshaas ninkan haddeertaan Cali waxaa waaye waa Griigoob galaba, laakiin aniga meesha waa lagu xiray oo 2 bilooda Turkiga ku xirnaa. Kadib Xamaraa liisoo tarxiil, ma fahanti? Markii lacagtii iyo wixii ninkii iga dhacay.
Hudda Caydiiday soo qabsa, gastiga kuma jirto. Hudda hadday maqlay soo qabsa haba.
Wallahi yaab haye socotaliya warkaa wado waa ku dhegeysanayaa.
Haa, marka haddeertaan Xamaraan ku suganahay. Ninkaas lacagteedii markuu dhacay Turkiga waa ku rafaaday oo 2 bilooda xirnaa. Markii dambe waxaa dhahay waddankeyga lii celiyo, Soomaaliya rabaa. Marka sidii aa lagu soo tarxiilay oo hadda Xamaraa joogaa, ma fahante?
Hadda waa u shaqaynaa qadka ballaan waa cusub. Wuu dhacayaa nambarkiisa. Wallahi waa yaab Soomaalida. Nin Soomaalida saan ma ahaan jirin, laakiin wax isma dhici jirin Soomaalida. Arrintan la yaabana. In la isdhaco waxay keenaysaa aamin darro. Soomaalida waxbay isu dhiibataa, isma dhacaan inta badan. Assalaamu calaykum Geello, waa Daahir Calasow. Maxkamaddeeda intaasoo boqol oo qofaa joogta oo guddi baa jooga oo lacag kugu sheeganaya. Arrintaasaa rabna inaan ka wada hadalno. Hadda guddigu waa ila joogaan. Haddaad noo imaan karto oo TikTok aad leedaha noo imow, haddii kale telefoonka naga soo wac.
Soo sooy Hudda kuma jirto gaastiga Huda.
Haa, kuma jirto. May, waa wacooyaa, waa wacooyaa. Waxaa ugu qoran.
Maxamed Daawud. Maxamed Daawud, Cabdiraxmaan Shafaac soo qabsan waaye.
Waxaa ugu qoran Hudda Caydiida ugu qoran, Hudda Caydiid. Habar yar gastiga kuma jirto. Ma haddaa soo gelayaa?
Queen Sosoy.
Haa.
Daahir waa u dirta maahano in ii sheeg WhatsAppku.
Lacagta intii laga dhacay oo kuwa kuusoo diray.
Haa, waa u diray, waa u diray taliya, wuu haysta waraaqada ugu koowaad waaye Daahir.
4,000 oo dollar oo iga dhacay Daahir oo ninkaas.
Ii sugaal mar aan Facebook geeyey muuqaalka.
Daahir oo wax badan baan ku raadinay intaasoo 2 sana ku goobayn. Horta niyow nasiib maanta u yeelanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meelo badan baa soo maray, si kastaan kugu soo raadiyey waan ku qaban waayay niyow. Kolley waqtiga Ilaahay baa iska dhimanaa marka.
Ninkan Daahir oo ninkan nin lacag bixinayo muu eka kow dheh. Niyow ninkan maxkamadda ah ka dacweyn oo Xamar maaragtay ah.
Daahir u daa hawsha. Hudana uma jeedo maama Nuur, maamooyinkii kaloo guddiga ku jiran uma jeedo, hudana uma jeedo.
Maxamed Daawud waa Maqdiijo ma weyse.
Ma way soo qabsanaysaa, soo qabsanaya.
Ma jirta maama Khadiijo.
Maanta assalaamu calaykum soo qoraysay, laakiin waraa socdana ka dhex galaan diidaaye.
Waatan haddaa soo qabta Huddo Caydiid. Welcome habarar, soo dhawow.
Waan dhowahay habar.
Waraaqadahaagana waa u dira Daahir.
Haa. Ma arkinoo cadeymaha.
Ama Daahir waa u diray, bal hal iyo laba Maxamed Daawud warayso. Qaabka ninka lacagta kaaga dhacay qaabka.
Daara ka soo baxo.
Maya, aniga ma aha, hooyaday waa Saare Maxamuud Maxamed, hooyaday waaye. Turkiga uga dhacay lacagta.
Horta Facebook aan geeyey, sug, Facebooka marka waa xambaaraya mugta. Videogan Facebook geeyey oo liiska. Inta kalena waa wadaya ninkaan. Horta ninkaan berri waxaa isiinaysiin, berri iyo berri dambe, laba berri isiinaysiin oo muddo
Gabadhaa horta warayso intaada go'aanka gaarin, Daahiro.
Haye haye.
Huddo Caydiid ku soco habre.
Odaacaydi sida.
Waxaa waaye habarsiisay Turkigu hooyaday lacagta uga dhacay 22gii ahayd.
Haye.
Marka waa lacag uu qaqabi jiray, dadku lacagaa uu qaqabi jiray.
Waaya.
Marka lacagaha saas ayaa loogu dhiibtay, markii dambena dadka saas lacagihii uu kala fakaday. Ayaan dhan la raadiyay, dadkii dhan lambarada uu ka qabo waaye.
Haa, laakiin garoonka Xamar lagu qaban karaa, soo moogid?
Haa, waa la wacay, lambaradii uu ka qabo waayey, lambaradii wuu bedeshtay, waa tegey.
Soomaalida waxaan la yaaba waxay sharciga ogoleen.
Ayaan kale waxaa aragnay asagoo
Ninkaan mar horaa la qaban kara, macal xoolihiisa la joojin kara, shaqadiisa garoonkaa la joojin karay, Galmudug laga dacwey karay, meel kasta laga dacwey.
Haa, dad badanaa ka dacwooday, dad badanaa ka dacwooday oo
Daahirow, aniga waxna caawiyaa weynay, Turkiga ku xayirneen, ma fahanti?
Haye.
Ninkan Xamar uu joogaa, marka aniga ninkii see ku helina, anagana meeshaa ku xayiranaya oo lacagtii waxa kusoo baxna xataa ma haysano, lacagihii dhan waa naga qaaday. Marka niyow ninkaas niyow
Hadda horta ilaa $5,000 camal isku diraynaa, lawyer Ingiriiskana waa qabanaynaa, baasaboorkiisa u dhiibaynaa, ma fahamti?
Sax.
Xamarna waa laga dacweynayaa, laakiin 2 maalmood siina muddo shareeco ah. Haddii 2 maalmood isku furdaamina khayr. Waxaa kaloo samayn karnaa garoonka Cabudwaaq haddii nagala gadan karo, qof naga gata la heli karo, inaan garoonka iibino kale intaan warqad maxkamadda ka soo goosanno.
May, ninkaas garoonka lacagtuu ku dhisan waaba lacagteenaba, garoonkaas anagaaba iskaleba.
Waxaa rabay inay hooyo soo qabto, ma soo saari karaa? Hooyaa rabtay inay ka hadasho.
Ha, waa soo qaban kartaa. Haddaa aan kula joogtaa.
Anaa u deganayo, anaa u deganayo.
Ha degin, ha degin, ha degin. Gurcaala joog meeshaada. Anaa dhacay.
Maya, anaa deganaya, anaa deganaya.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Waan deganayaa.
Soo qabo hooyo.
Maxaa ugu qoran hee hooyo?
Way soo galay gastiga.
Ee waxaa ugu qoran magaca sheeg hee.
Dhib male Naciimo, Janis ma haysaa?
Haye, yaa kala raba inuu hadlo?
Naciimo jaanisaa siino marka.
Xasanow, 5 minute, 5 minute waa soo gelayaa.
Qofkaana waa kuu soo saara, la hadal Maxamed Nuur.
Walle Soomaali waa la dhacay.
Haye Maxamed Nuur.
Walle Soomaali waa la dhacay.
Salaamu calaykum sosoy.
Calaykum asalaam.
Ada Daawuda farmeeshitay hay 500 doolar ayna maqan.
Na
Adkaati.
Meeqa kaa maqan?
500 lacag ayna maqan. Daar cala soo saara waaye.
Ma sahradayna, haa, sahradayna oo sarurka ahayd wey.
Haa.
Haa, waa hayaa, waa hayaa, adi waa hayaa, warqadada waa hayaa.
Haa.
Adiga 5000 soo kaga qaatay sahray?
Walaashay aa Turkida dooday aa u dhiibay, walaashay oo taa qaaday.
Haye.
Haa.
Ah. Inna lillaah.
Daahirow, dadku hebel iyo hebel mid wax lama aha, waa dadku dad faraha ka batay waa intaan qornay saddex jubaarkeeda ayaa maqan.
May, dadkaana waa dadka waa dhacan yihiin.
Hadeertaa intaan kula haddaan kor aan saaranahay, inta qofka committee igu soo qoraysa ma malayn kartid oo dhahaysa aniga waa kuma jiro liiska, aniga kuma jiro, aniga kuma jiro. Markaan wax qoraynay aduu intii markaas aan ka gaarnay oo markaas aan isku dhoweyn oo aan arkaynay ayaan qorno maahane. Dadku way badan yihiin. Dad waxaa jira indhoolayaalaa jira, dad meesha ku dhintay baa jira, kuwo waashay waxaa jira ayagoo katiinaysan xabsiyada ku dhex jira ilaa hadda ayaa jira oo markii Turkidu yidhahda naga baxa waan fasaxnay aan baxayn xataa, oo inta waashay xabsiga dhexdiisa u wareega iska daba laabanaya. Kuwo waxaa jira inta guri hoos ka xirteen ayagoo meyda laga soo bixiyey asbuuc ka bacdi. Kuwo waxaa jira ilaa hadda saacadan Turkiga dhex fadhiya. Hadda Maama Qadiijo wiilkeeda meesha ku dhintay, kii kalena waa ku xanuunsaday, iyadii ilaa hadda bartay dhex fadhisa. Maama Qadiijo hadda TikTokeeda inuusan gaarin baa umalaynayaa falowda oo uusan soo ma soo qabsan karto. Dadka guddiga aan soconay ka mid tahay Cabdiraxmaan Shafeec sidoo kale dadkii guddiga oo ka mid yahay ma soo qabsan karaan. Marka dadku way badan yihiin, hebel iyo hebel male, wax la koobi kara ma aha, waxaan wax la koobi kara ma aha. Meesha waxaa ka dhacda waxaan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Nin la aaminay oo Soomaali dhan ay aamintay oo qof walba wuxuu hayay u keensaday. Waxaan arkay hadda ka hor anigoo meesha taagan oo lacagta biilka kala ayaa mid wuxuu keensaday 11,000 oo lacaga. Annaga biilkan kala boqol boqolkii biilkan kala ana meeshii baa la hor dhooban yahay. 11,000 oo keensaday, wuxuu dhahay nin lacagtan ii qabo. Markaasuu yiri aan inta la hadlahay, nin lacagtan meeshaas ka dhigin, annaga ka biilla oo ujeeda dadkii si meesha u dhooban yihiin. Soomaalida mogtahay dad waxa iska jira mogtahay aan waxba fahmin. Anoo ujeedaa lacagtiisa boqol boqol loo kala qaatay, intii kale jeebka ku shubtay wiilasha la cararay. Marka meesha waxaan ka dhacay waxaan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Intaas sanaa la aamusanaa, 3 sanaad sii maraysaa. La bishii 2022dii bishii 11aad ee meeshu xirantay. Haddana waxaa lagu jiraa 2024 bishii sideedaad ayaa maanta ay saddex maraysa. Marka waqti dheerna way soo qaadatay. Waxaa la islahaa ninkan geelaa uu dadka qofku uu soo baxo xilli mar hore dacway meel walba la geyn lahaa. Wuxuu sameeyey dadkii intuu waco wuxuu leeyahay qof walba isug, qof walba gooni ula hadlaya, qofba gooni, ninkaa gooni ula hadlaya, adiga gooni kula heshiina, nin walba gooni ula heshiina. Gruubkii hadda dadka xataa dad baa diidan in ilaa ay hadli aan hadli karin oo uu meel ku xiray gurub gurub iyo qabiil qabiil iyo jufo jufo inta u kala saaray. Xataa wuxuu sameeyey waxyaalo aan Soomaalida aana ku aqoonba ayuu sameeyey oo dadkii Marixaanka laba qof maan dhammaantood Marixaanka waa la weysiiyey lacagtii, oo saddex qof iyo afar qof waxaan ahayn ayaa ka dhiman oo ayagana kolley haybtooda la garan waayey. Marka arrin aan caadi ahayn baa ka dhacda meesha.
Yab.
May Cali, waxaan ku dartaa niyo meel walbaa ka hadalnay, Facebookyada ha noqoto, ii sheeg, meel walbaa ka hadalnay, ma fahanta Dairow?
Haye.
Waxaa waa kiliibkeena waa yaalaa Facebook haddii laga raadiyo oo wareysiyaa bixina xataa.
Haye.
Marka niyo ninkan waxaa waaye lacagteen waa ka la'naa ilaa haddeertaan.
Waxaa jira hal mar haddaan qaato oo jaanis ay siisaan Daahirow, dad badan ayaa jira. Sahro Yuusuf, gabadha hadda soo fuulaysay oo saruurka ahayd, walaasheed gaari luga jiis bay Luka ahayd, Faadimo Xasan Xuseen aa la yiraa. Waxaa kale jira dad waashay, dad dharka dhigay, waxaa jira dad xabsidii iska baxa la yiri, yacni.
Waraaqaha iyo koombooyinka dariiqyada ka aruuriya. Dad waxaa ku jira yacni isla hadlay, dad badda ku dhintay, dad kuwa la tarxiilay, kuwa Xamar la geeyey, hooyooyin waaweyn oo caruur meesha uga dhinteen oo caafimaad u yimid. Tahriib keliya iyo magafanimo ninkaa meesha uma joogina, macaa caafimaad. Adigu nin la aaminayuu ahaa.
Wax kastoo adiga shaqayn jiray, wax kastoo shaqayn jiray.
Wax walbuu ka shaqayn jiray. Marka nin indhoolaa oo masaakiina oo qur-aanka dadka baro, macallina Griigo uu yacni uu ku xayiran yahay, kamoji oo iska joogaa, cid wax siisa male, qof u maqan male, yacni muslimiinta qur-aanka bari jiray. Uquba way dhacday. Adiga inta aan xasuusanahay, intaan xasuusnayna ka badan wallaahi. Cuqubad weeye. Ninkan waa in lasoo moora duugaa airportka, in la saaro for sale, lagu dhajiyo iib, xaraash, maxaa la yidhaha. Ingiriiska baasaboorkiisana beri horan kuu soo diray Aaron.